To introduce to you our next congressperson, my dear friend.
Yeah!
Ladies and gentlemen, our next congressperson, Ilhan Omar.
We did it. This victory belongs to all of you. It belongs to over the 1,000 volunteers who signed up to knock over 100,000 doors. This victory belongs to our incredible, incredible team of organizers who, by the way, on average age are under 25. This victory belongs to the college interns, the high school interns, who showed up before everyone else did and who left after everyone was gone. Because of all of you, because of all of you, we are able to celebrate tonight. So 2 years ago, many of us gathered to make history by electing me to the Minnesota House. And I am more than excited that we are gathered here again to make another history. Because we're going to Washington, everyone!
Hey!
Ayadoo loo dabaaldegayo taariikhdii ay gaartay Ilhaan Cumar oo ku guulaysatay kana soo baxday tartankii xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka looga taliyo waddankan Maraykanka ee Washington, ayaa waxaa ila taagan Axmed Xirsi oo ah odaygii qaba Ilhaan, waxaana weydiinaya caawa dareenkiisa.
Waa ku mahadsantahay walaalkay, thank you so much. And dareenkayga caawa aad buu u sarreeyaa in gabar Muslim ah, Soomaali ah, Afrikaan ah oo maaragtay dhibaato badan soo martay, maanta odagii aan u dirno, odagii waalnaa oo DC ay la fadhiisato, xuquuqdeena ay u doonto. Marka arrintan waa arrin aad u weyn. Ilhaanna waxay run ahaantii u tahay tusaale gabar kasta oo Soomaaliya ama gabar kasta oo Muslim inay halkaas gaari karto.
Maxay uga dhigan tahay Soomaalida waddankan qaxootinimada ku timid 20 sano ka bacdigeed inay gabar ka mid ah ay doortaan, heerkaana ay mansabka siyaasadeed ka gaaraan? Maxay Soomaali uga dhigan tahay?
Wallaahi wax weyn bay noo tahay. Community-ga halkan jooga Soomaalida waa dad maaragtay hamigooda aad u weyn yahay. Waa aragtay siyaasadda dad naga soo horreeyey boqolaal kun oo sano aan waxaan gelin oon hawaysanin. Marka Soomaalida hadda waa meeshaan ka nimidna waa taqaanaa faraceena, waxaan nahay dad firfircoon. Waa run ahaantii waxay gelinaysaa dhiirigelin gabdhaha oo dhan inay maaragtay horumar gaaraan, inay wax qabsadaan, inaysan raggooda wax ka sugin oo ayaga ay wax doontaan.
Axmed Xirsi, sharafay noo tahay caawa nala hadashid. Aad baad u mahadsan tahay, waana ku hambalyaynayaa annaga iyo adinkaba dhammaanteen.
Waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ducada aad soo dirteen, inta dibadda joogto waa ku mahadsan tihiin, inta gobolkana joogto oo codaysa waa ku mahadsan tihiin, inta qaaraanka bixsan waa ku mahadsan yihiin.
Aad baad u mahadsan.
Asalaamu calaykum.
U mahad celinaynaa. Waxaana waay Soomaalida heerka ay gaartay heer ka sii fiican ay gaaraysaa, because caruur aan Maraykan ku dhalnaa jira. We are thinking inaa madaxweyne caruurteeda, especially hadda aniga iskala ka hadlo, I'm planning my son inuu ka noqdo president America. So thanks God, alxamdulilah.
Haddana waxay la taagan Siyaad Cali oo ah ka mid ah guddoonka waxbarashada, horena loogu doortay xilkan oo ahaa Soomaalida hore loo doortay. Waxaan weydiinayaa dareenkiisa caawa ku aadan bal Soomaalidu mansabka siyaasadeed heerkan ay ka gaarto, ay qof u diri karto Washington.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay fursaddan aad siiseen. Caawa habeen weyn weeye oo taariikhi ah. Runtii ma sahlana in loo diro qof inuu ka mid noqdo golaha baarlamaanka Maraykanka inuu ka mid noqdo. Marka waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaan si gaarana ugu hambalyaynayaa walaasha Ilhaan oo runtii muujisay dadaal weyn. Waxaana mahaddaas kale Ilaahay, dhammaan dadka xaafadda deggan na si hagar la'aana ayay ugu soo baxeen oo ugu codeeyeen. Marka guul baa inoo soo hoyatay baan leeyahay.
Guushaasna waa wax lagu farxo, wayna runtiina dad sidaynu waddanka ugu cusubnahay ugu cusub oo guushaasoo kala gaadhay waa yar tahay.
Waxaad ka mid tahay dadka Ilhaan u campaign garaynayey una soo halgamay. Dareenkaaga caawa nala wadaag.
Haddaan kuu sheego dareemkayga ma aha mid lasoo koobi karo, kaas oo aan aniga keligay igu khaas ahayn oo ku khaas aan u khaas yeelayo all the Soomaalida ama Islaamka ama dadka refugeega ah oo ku nool Minneapolis, and because guushaan waxay ahayd guul aanan inaba filanaynin runtii, because noogumaba jirinba inaan halkaas aan tegayno. Laakiin waxaan ogaanay haddii la shaqeeyo oo laysku duubnaado oo hard worker la noqdo in meel alaaliya meeshii la doono la gaarayo. Ilhaanna waxay soo hoyday caawa waxaan inaba caadi ahayn oo historyga gashay.
Haddana waxaa ila taagan Cabdirashiid Simba oo ah dadkii lafdhabarta u ahaa in Ilhaan hesho kuna soo baxdo caawa guushan ay gaartay. Marka waxaan rabaa in dareenkiisa weydiiyo. Cabdirashiid, bal dareenkaaga caawa nala wadaag.
Wallahi dareenkayga caawa lama soo koobi karo run ahaantii. Waa maasha Allah, waa habeen farxadeed weeye, waa habeen guuleed weeye. Guushaana Ilhaan uma soo hoyan keliya, inagoon baa noo soo hoyatay, kulligeen oo dhan bay noo soo hoyatay, maasha Allah.
Marka hari waxaad dad ka mid ahay dabcan dadka hariya habeen bannaanka taagnaa, albaabada garaacayey. Maxay kaaga dhigan tahay caawa Ilhaan inay ku soo baxday wixii aad ugu dagaalamayseen ama aqalka waddankan looga taliyay ee Maraykanka?
Waxay iiga dhigan tahay caawa run ahaantii inaynu horumar gaadhnay, isbeddel samayn karno, maasha Allah. Waa waxa weeye waa hawl aad u muhiimsan oo muddo loo soo halgamayey. Dee waana wax districtiga 5 CD oo dhan faa'iido u ah iyo deegaankeedaba.
Waa gartay. Marka caawa dabcan waxaa kaloo u tartamaysay oo u campaign garaynaysa Maxamuud Nuur sidoo kale, dabcan sidaan dareensanahay asagiina waa win gareeyey caawa, waa guulaystay. Marka caawa waxaan hay Soomaalida waxa u guulaystay Ilhaan oo aqalka waddanka looga taliyo baarlamaanka Maraykanka ku guulaysatay, Maxamuud oo asagana usoo baxay inuu ku guulaysto oo kan looga taliyo waddanka statekan ku noolnahay Minnesota, Hodan Xasan sidoo kale ayadana ugu soo baxday. Guushaas tirada badan oo Soomaalidu gaartay bal maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waxaan u malaynayaa waa isbeddel xagga siyaasadda ah oo aynu muddo laga fikirayey sida aynu keliya inagoon bay noo soo hoyatay, kulligeen oo dhan bay noo soo hoyatay, maasha Allah.
Marka hari waxaad dad ka mid ahay dabcan dadka hariya habeen bannaanka taagnaa, albaabada garaacayey. Maxay kaaga dhigan tahay caawa Ilhaan inay ku soo baxday wixii aad ugu dagaalamayseen ama aqalka waddankan looga taliyay ee Maraykanka?
Waxay iiga dhigan tahay caawa run ahaantii inaynu horumar gaadhnay, isbeddel samayn karno, maasha Allah. Waa waxa weeye waa hawl aad u muhiimsan oo muddo loo soo halgamayey. Dee waana wax districtiga 5 CD oo dhan faa'iido u ah iyo deegaankeedaba.
Waa gartay. Marka caawa dabcan waxaa kaloo u tartamaysay oo u campaign garaynaysa Maxamuud Nuur sidoo kale, dabcan sidaan dareensanahay asagiina waa win gareeyey caawa, waa guulaystay. Marka caawa waxaan hay Soomaalida waxa u guulaystay Ilhaan oo aqalka waddanka looga taliyo baarlamaanka Maraykanka ku guulaysatay, Maxamuud oo asagana usoo baxay inuu ku guulaysto oo kan looga taliyo waddanka statekan ku noolnahay Minnesota, Hodan Xasan sidoo kale ayadana ugu soo baxday. Guushaas tirada badan oo Soomaalidu gaartay bal maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waxaan u malaynayaa waa isbeddel xagga siyaasadda ah oo aynu.